Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Alxadiidu asaadis walcishruun, xadiidka 26aad, mowduuciisu waa aliimaanu, rumaynta la rumeeyo biana asaxaabata, in saxaabadu afdal lkhalqi ay yihiin, khalqiga oo dhan kuwa u fadliga badan ee ugu darajo sareeya Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa, bacda alambiyaa, nebiyada iyo rususha dabadood. Ummadaha adduunyada dusheeda soo maray waxaa u fadli badnaa saxaabadii nebiga caleyhi isalaatu wasalaam, marka laga reebo ambiyadii iyo rusushii Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray, oo qof aan nebi ama rasuul aan ahayn oo nebi ama rasuul ka fadli badanna ma jiro. Saxaabi waxaa la idhaahdaa kulu man laqiya nabiya sala allahu alayh wasalam mu'mina bihi wamaata calaa dalik, qof kasta oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo rumaysan la kulmay, ha arka ama yaanu arkin, shardigu waa inuu la kulmo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lihaada baa ku indhaha la-aa ee nebiga aan aragay ay saxaabo ahaayeen, sida Cabdillahi bn Umi Maktuum iyo kuwii yaryaraa dee habeenkii ay dhasheen ba laga yaabo in nebiga calayhi salaatu wasalaam loo geeyey ama lala kulansiiyey. Marka waxaa shardiga inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay. Waxaa kaloo shardiga markaa nebiga uu la kulmay inuu nebiga rumaysnaa. Waxaa kaloo shardiga inuu iimaan ku dhintay. Oo qofku haddau nebiga la kulmin saxaabi maaha, haddii uu nebiga la kulmay isagoo rumaysnaynna saxaabi maaha. Hadduu nebiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay isagoo rumaysan, laakiin markii dambe diinta uu ka baxay oo gaalnimo uu ku dhintay, kaasina saxaabi maaha, oo sida iimaankuba uuga buray ayay saxaabinimaduna uga buraysa. Saxaabadu waa kuwo Ilaahay subxana wa tacaala uu raalli ka noqday, kitaabkiisana uu ku ammaanay. Ilahay wuxu uhi: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar radia allahu canhum waraduu canh. Kuwii islaamnimada u horeeyey, u dheereeyey ee ansaar iyo muhaajiriinba lahaa, Ilaahay subxana wa tacaala raalli buu ka noqday. Bimacnaa wax fiican bay la yimaadeen oo Ilaahay raalli geliyey oo iimaan iyo camal saalixa ah. Iyaguna Ilaahay raalli bay ka noqdeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarin ay raalli ku noqdaan ayuu siin doonaa. Saabiquuna awaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala oo kitaabkiisa ku sheegay kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la joogay ammaan u ammaanay: Muxamedun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujada yabtaguuna fadla min allahi waridwana siimaahum fi wujuuhihim min athari sujuud. Ilaahay subxana wa tacaala aayaadkaana waxa uu ku sifeeyey sifaad wanaagsan saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Waxay saxaabadu markaa darajadaas ku gaadheen in ay islaamnimada u horeeyeen, dhibkii ka soo gaadhayna ay ku sabreen, qaarkood diinta awgeed ay uga tegeen dadkoodii iyo dalkoodii, kuwo kalena oo ansaartii ahayna ay u nusreeyeen oo ay garab istaageen rasuulka calayhi salatu salaam iyo saxaabadii kusoo qaxay. Way jihaadeen, iimaankooda ayaa aada u xoog badnaa, camalkooda saalixahayna aada iyo aad ayuu u badnaa. Markaa saxaabada ridwaan ullahi calayhim cid fadli ku gaadhaysa oo ummaddan ka mida ama ummadihii hore ka midii haba yaraatee ma jirto. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxu uhi: laa tasubuu, caayina asxaabi, saxaabadeeda ha caayina. Falow ana axadakum, haddii midkiin anfaqa uu bixiyo oo uu sadaqadaysto mithla Uxudin, buurta Uxud oo kaloo dahaban dahab ah, maa balaga ma gaadheen xagga ajarka mudda axadihim, mudka midkood uu la baxo ee raashinka ah, walaa nasiifahu e walaa nisfahu, kala barhkiina ma gaadheen. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Marka xadiidkan munaasabad ayuu lahaa.
Waxaa waxoogay isku dhacay hadalku uu ka duulay Khaalid ibn al-Waliid oo saxaabi ah, laakiin saxaabadii mar dambe islaamay ka mid ahaa, iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo saxaabadii saabiqiinta ah, saxaabadii horreeyey. Markaa rasuulku isagoo arrintaa ka hadlaya bu uhi: laa tasubu asxaabi, asxaabtayda caayna. Taasina waxay tusinaysaa labadooduba saxaabay ahaayeen, laakiin saxaabada laftooda isku darajo maaha. Yani aladiina lahum alsuxbaة alkhaasa wasabqu ila lislaam, saxaabada saxaabinimada khaaskaa leh ee islaamka u horreeyey. Marka haddii saxaabi loo diiday oo aynu fadligiisa tilmaanay saxaabi kale inuu caayo, qof aan saxaabi ahayna inuu saxaabada ridwaan ullahi calayhim caayaa, waa arrintaa waa ka sii adagtay oo diidmada la diiday waa ka xoog badan tahay, caydiisuna waa ka xaaraannimo iyo dembi badan tahay. Taa waxa weeyaan aynu tilmaanay. Marka xadiidku wuxuu daliil u yahay saxaabada in la caayaa inay xaaraan tahay, bal xataa saxaabada wixii dhex maray iyaga ee qaar ama iskhilaafay ama isdilay in la sheeg sheego oo dadka looga sheekeeyo ayaanay shareecadu ogoleyn. Oo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida Imaamu Axmed uu wariyey: waidaa dukira asxaabii faamsiku, saxaabadayda iyo wixii dhex maray iyo khaladaad qaarkood ka dhacay marka lasoo qaado afka ka haysta, ka aamusa arrinta noocaasiya. Sababta waa maxay? Saxaabadu waa kuwii diintan inoo soo tabiyey ee inoo soo wariyey, hadday qur-aan tahay iyo hadday xadiid tahayba. Marka cayda iyaga la caayo ama la duro ama iyaga in wax laga sheegaa la mid maaha ta dadka kale, waayo duristoodu waa duris diintii la duray bay noqonaysaa. Walihada ba Abu Xaatim sheekhii la odhan jiray raximah llahu tacala wuxuu yihi waxay doonayaan kuwan saxaabada caaya shiicada iyo inay diinta islaamka duraan, dhaa waxba kama jirto, waayo dadkii diinta soo wariyey bay durayaan. Qofkii warka kuu keenay haddii lagu dhahdo waa beenaale, gaal buu ahaa, qof xun buu ahaa, warkiisa miyaad aqbalaysa? Ma aqbalid, sooma? Walihaada dadkan saxaabada taargetka ka dhigtay ee gaalo iyo kuwa islaamka sheeganaya oo iyaga laftoodu aan islaam sax ahayniba ay taargetka ka dhigteen, ujeedada ka dambeysa waa in diinta islaamka lala dagaalamo. Markaa rasuulku saxaabada in la caayo iska daayo wuxuu amray marka lasoo hadal qaado wixii dhex maray, sida qisat ljamal iyo Sifiin iyo khilaafkii beyna Caliyin wa Mucaawiya, in afka laga haysto. Walihada waxay odhan jireen aimadu arrintaasi waa fitno Ilaahay gacantayada ka nabadgeliyey, gacanta aanan kaga qeyb gelin, marka carabkayaga kaga qeyb geli mayno. Ilahayna wuxuu ku ammaanay kuwii saxaabada ka dambeeyey in quluubtoodu ay saxaabada wanaag mooyaane wax kale aanay uhayn. Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwani aladiina sabaquuna biliimaan. Way u ducaynayaan, ilah anaga noo dembi dhaaf bay odhanayaan, iyo walaalaha iyaga iimaanka nooga horreeyeyba. Walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu, ilahu quluubtayda ha gelinin xumaan aan u hayno kuwa muuminiinta ah. Marka Ilaahay ansaar, muhaajiriin iyo ansaar buu ka warramay. Qolada saddexaad ee iyaga ka dambeysayna sifadaasuu Ilahay ku ammaanay. Qofkaan markaa sifadaa lahayni waa qof khayrlaawaa wey. Xadiidka nebigu alayh salatu salam wuxuu ku tilmaamayaa saxaabadu camalka saalix ee ay sameeyaan, sadaqad ha noqdo ama camal kaleba ha noqde, inuu ka fadli badan yahay camalka saalixa ee dadka iyaga ka dambeeyey ay sameeyaan. Sababta uga fadli badan yahay waxa weeye waa iimaankii xoogga badnaa ee qalbigooda ku jiray iyo khushuucdii badnayd ay ku sifaysnaayeen. Xagga xoola bixinta oo kale, xoolaha iyagu ay bixiyeen la ajar maa xoolaha dadka iyaga ka dambeeyey ay bixiyeen. Sababtuna waxa weeye baahida markaa xoolaha loo qabay baa aada u xoog badnayd. Waa talabaade, xoola iyagu waxay ku bixinayeen fii nusrati ddiin, diinta inay u nusreeyaan, ay u gargaaraan, rasuulkana calayh isalaatu wasalaam ay garab istaagaan, taasay ku bixinayeen. Walihada Ilahay wuxu uhi saxaabada laftooda isagoo ka warram: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu.
Wakula wacad allahu lxusna. Ma sinna qabla sulxu lxudaybiya kuwii xoolahooda diinta ku bixiyey, jihaaday ee dagaalamay, iyo kuwii intaa dabadeed dee intay soo islaameen xoolahooda bixiyey ee dagaalamay, ma sinna. Kuwii fii awali lislaam xoolahooda bixiyey ayaa ka fadli badan kuwii markan dambe dee islaamku uu xoogeystay xoolahooda bixiyey. Laakiin dhammaantood ba Ilahay janna u ballan qaaday saxaabada. Wakula wacad allahu alxusna, alxusnana waa aljanna. Alxadiidu asaadis walcishruun, xadiidka 26aad. Min aliimaan, iimaanka waxaa ka mid ah taxaakum, in loo xukum doonto marka la isqabto, ilaa kitaab illah, kitaabka ilahi, sunati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, iyo axaadiida nebiga. Waayo Ilaahay baa ina amray wax kasta oo laysku qabto qur'aanka iyo xadiidka. Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila allah, fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Allah waxaad isku qabataan Ilahay u celiya, oo qur'aanka looga jeedo. Rasuulka calayhi salatu wasalaam u celiya, markuu noolaa isagaa loo tegayay, markuu dhintayna sunnihii iyo axaadiidii rasuulku calayhi salatu wasalaam uu ka tegey. Meel kale in loo xukum doonto oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga khilaafsani marnaba banaana. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, bal Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fi anfusihim xaraja mima qadayta wayusalimuu tasliima. Yacanaa iimaankii lagu waajibiyey kuwa la yimid dadku noqon maayaan ilaa wax kastoo ay isku qabtaan ay xukumkiisa adiga kuu dhiibaan oo idhaahdaana kala xukun. Kadib markaad kala xukumtana ay raalli ku noqdaan xukunkaas oo ay ogolaadaan oo ay fuliyaan. Marka qofka iimaankiisu dhammaystirmi maayo ilaa arrimihiisoo dhan uu celiyo kitaabka iyo sunnaha. Ilaahay wuxuu xaaraantimeeyey wax sharcigiisa khilaafsan in loo xukum tago, oo wuxuu yihi: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu shayطaanu an yudilahum dalaala baciida. Miyaanad arag kuwan sheeganaya iimaanka ee haddana u xukum doonanaya taaquutka? Taaquutku waa xukum kastoo xukumka Ilahay khilaafsan. Marka arrinkoodu la yaab buu leeyahy wey, say iimaan u sheeganayaan haddana ay ugu xukum doonanayaan xukumka Ilaahay khilaafsan. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku sheegay Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisa meelaan ahayn in loo xukum tago ama wax lagu xukumo kufri. Waman lam yaxkum bima anzla allahu faulaika hum lkaafiruun bui Ilahay subxana wa tacala, faulaika hum aldaalimuun, faulaika hum alfaasiquun. Kufri iyo dulmi iyo fisqi baa lagu sifeeyey. Saddexdubana kufriga iyo dulmiga iyo fisqigu akbarna way noqdaan, mid weyn oo diinta lagaga baxo, mid asqar ahoo dee dembi weyn laakiin diinta aan lagaga bixinna way noqdaan. Marbana waxay ku xidhan tahay qofkaa ku xukumay waxaan diinta Ilaahay ahayn ama u xukum doontay xaalkiisu siduu yahay bay ku xidhan tahay. Oo haddii uu xalaashado wixii Ilaahay xaaraantimeeyey la isku waafaqsanaa xaaraannimadiisa, haddii uu waxa weeyaan xukumka Ilaahay liidayo ama xukumka khilaafsanay inuu ka wanaagsan yahay uu aaminsan yahay, xaaladahaasoo dhan waa kufri weyn oo diinta lagaga baxayo. Lakiin haddaanu sifaadka gaalnimada aanu ku sifaysnayn ee uu hawadiisa uun raacay xukumka Ilahay uu ku khilaafay, taasi waa macsiyo iyo dembi weyn weeye. Dadkuna laba isku khaldaano. Madaxda marka la leeyahay muslimiinta ah wixii wanaagaha lagu adeeco, yaan laga hor iman oo lala dagaalamin, macnaheedu maaha in la leeyahy waa sax Ilaahay diintiisa waxaanay wax ku xukumaan, taasi waa xaaraan. Laakiin waxaa lagu leeyihin iyagu haddii Ilaahay diintiisa wax kamida khilaafeen, adnaha khilaafinoo sidii diintu ku amartay si aan ahayn hawla dhaqmin, ee adiguna diinta ku dhaqan, iyaguna diinta inay ku dhaqmaan ugu yeedh oo wanaagga faro, xumaanta ka reeb. Can Abi Hurayrata wa Zayd bn Khalidin Aljuhaniy radi allahu canhuma anahuma qaala, waxa ina rajula min alacraabi, reer miyiga ka mida, ayaa ataa u yimi rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, faqala wuxu uhi: ya rasuula Allah, anshuduka Allah, Ilaahay baan kugu dhaariye, ilaa qadayta baynana, nagu kala xukun bikitaab illah. Aniga iyo ninkan waanu saynaa, kitaabka ilahay, xukumka ilahay nagu kala xukun bikitaab illahi, bixukm illah. Faqaala wuxu uhi alkhasmu alaakharu, ninkii kale ay ishayeen, wahuwa afqahu minhu, isagaana ka aqoon badnaaye, nacam, haana kala xukun, faqdi baynana, nagu kala xukun bikitaab illah.
Wa'dan li, anigana ii ogolow inaan hadalka bilaabo, dooda aan ku horeeyo. Faqaala nabiyu, ninkaa inuu ka faham badnaa bay taasi tusinaysa. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yihi: qul, bal dhe buu yihi oo sheega waxaad ku dacwiyeyso. Faqaala wuxuu uhi: ina bnii, inankaygu, kaana wuxuu ahaa casiifan buu ahay, ajiiran, shaqaale ayuu calaa haada ninkan u ahaa. Fazanaa bimra'atihi, ninkii uu shaqaalo u ahaa xaaskiisiibuu ka zinaystay. Wa inii ukhbirtu, waxaana lay sheegay, ana cala bnii ana arajma, dhagax ku dil, calaa bni, inankayga inuu ku waajibay, dhagax lagu dilaa. Faftadaytu minhu, waxaan rajmigaa kaga furtay bimiati shaatin, 100 neef oo adhi iyo waliidatin iyo addoon, oo ninkii xaaskiisa la xumeeyey ayaan 100 neef oo adhi iyo addoon siiyey buuhi. Taasaan markaa inankaygii dhagax kudilkii kaga furtay. Fasa'altu, waan weydiiyey, ahla alcilmi baan weydiiyey, dadka cilmiga leh. Fa akhbaruunii, waxay ii sheegeen, anamaa cala bnii, inankayga inuu ku waajibay un jaldu miatin, 100 jeeda in lagu dhufta, wa taqriibu caamin, sanadna la mastaafuriya. Wa ana cala imra'ati hada, ninkan aanu ishayno xaaskiisana, alrajma, dhagax ku dil inuu ku waajibay. Marka markii hore anaan culimada waxba weydiin baan saan inankayga ciqaabkaa uga furtaan xoolaha bixiyey buuri. Markii dambaan culimada markaa weydiiyey, waxa la war inankaaga 100 jeedal un baaba ku waajibay, waa ninaan dee muxsan ahayn oon guur sharciya oo galme dhexdiisa uu sameeyey hore aan usoo marin, iyo sanad in la mastaafuriyo meesha uu ku zinaystay laga kaxeeyo. De markaa xoolahaygii ninkan hay soo celiyey, addoontaydii buu leeyay, inankayguna waa kaasa dee 100kii jeedal ha lagu dhufto. Markaa laxejecla markii dambe qabatay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxu uhi: waladii nafsii biyadi, allaha nafteydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, la aqdiyanna, waan kala xukumi, baynakum, idinka waan idinku kala xukumi, bikitaab illah. Alwaliidatu, addoonta aada bixisay, iyo walghanamu, adhiga aad bixisayba, raddun calayk, waa mid laguu soo celinayo, oo bimacnaa wax waajib kugu ah bixintoodu may ahayn, inankaagana dee bixintoodu waxba ka tari mayso. Wacala bnika, inankaagana jaldu miatin baa ku waajibay, 100 jeedal, wa taqriibu caam, iyo sanad in la mastaafuriyey, oo muxsan baanu ahayn. Waqdu kalah buuri nebigu, yaa Unaysu, Unaysow, lirajuli, nin min Aslam, nin qabiilada Aslam la dhaa ka mida oo Unays la odhan jiray buu ku yihi: kallah calaa imra'ati hada, ninkan xaaskiisii ku kallah. Fain ictarafat, hadday zinadaa la sheegaya qirato, farjumha, dhagax ku dil, iyadoo gabadh reerlabay ahayd soo ma, waaba kan dee ninkeedii doodayaba. Faqada caleyha, wuu ku kallahay, faactarafat, way qiratay zinadii. Faamara biha, wuxuu amray in la rajmiyo rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, farujimat, waa la rajmiyey. Rawahu Albukhaari wa Muslimu. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa marka koobaad, dadka markay arrini dhex marto in ay culimada u xukum doontaan, oo iyaga siday la noqoto un aanay ku kala bixin, se labadaa nin marka hore ay yeeleen. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka faa'iidaysanaynaa culimadu dadka inay u sheegayaan xukumka xaqa ah ee saxda ah ee ay garanayaan. Walihaada markii dambe ee ahlucilmiga weydiiyey wixii ku waajibay bay u sheegeen. Waxaa kaloo aynu xadiidka ka baranaynaa dadka wax isku qabtaa waa in ay u tagaan cid ku kala xukumaysa xukumka Ilaahay, oo cid aan xukumkii Ilaahayba garanayn sida odayaal, ama aan xukumkii Ilaahay ku xukumahayn sida maxkamada aan shareecada ku xukumahayn inay u tagaan maaha. Waajibku waa inay Ilaahay subxana wa tacaala xukumkiisa ay doontaan. Waxaa kaleynu ka baranaynaa cadaaladdu inay ku jirto xukumka Ilahay iyo kitaabka Ilahay. Ilahay wuxuu xukumaa mar walba waa xaq waana sax. Tamat kalimatu rabbika sidqa wacadla. Ilaahay warku sheegay oo dhami waa run, wax allaala wuxuu xukumayna waa cadaalad wey. Wax Ilaahay uu xukumay oon cadaalad ahayni ma jiro, adigu fahan ama waxa weeyaan ha fahmin. Waxaynu ka baranaynaa qofka zinaysta isagoo weli aan guursan in 100 jeedal iyo sanad mastaafurin ciqaabkiisu yahay, sida ilah yihi: azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidi minhuma 100 jalda. Haddii uu qofku guursaday oo dee guurkaa dhexdiisana Galmo uu sameeyey. Muxsan baa la idhaahdaa mar hadduu yahay qof miyir qaba oo qaangaada oo xor ah, xukumkiisu wuxuu noqonayaa in dhagax lagu dilo. Xadkan iyo ciqaabkan zinadu waxyaabaha uu ku sugnaado waxaa ka mid ah ictiraafka, qofku inuu qirto. Haddii aanu qofku qiran, afar markhaati oo raga ayaa la rabaa oo arrintaa xumaantaasoo si cad u dhacaysa arkayey. Alxadiidu asaabic walcishruun, xadiidka 27aad, wujuubu taacati wulaati lumuur, dadka talada ummadda haya in la adeeco waajibnimadeeda mawduuciis weeye. Lagu adeeco fii gayri macsiyat illaah, wixii aan macsiyo ahayn, khilaaf amar ilaahay aan ahayn. Wa taxriimu lkhuruuji, iyo bixitaankii inuu xaaraan yahay calayhim iyaga lagu baxo oo la maqli waayo, la adeeci waayo, amar diiddo lagu sameeyo, ama hub loo qaato oo laga hor yimaado oo lala dagaalamo oo la doono xukumka in xoog lagaga qaado oo talada awood lagaga maroorsado. Marka mawduuca ayuu xadiidkani ku saabsan yahay. Mawduuca noocaasina waa mawduuc dadka in badan hawadooda aan waafaqsanayn, oo dadka waxaa iskaga badan had iyo jeeraale madaxda in laga hor yimaado. Waana arrin jaahiliya oo dee waktigii islaamka hortibay aada u jirtay, oo jaahiliyadu waxay arrinkaa ka gaadhay inaan madaxba lahayn. Bal adigu isweydiiyo, maka yaa xukumi jiray nebiga calayh isalaatu wasalaam horti? Qabla fatxi Maka, maka yaa xukumi jiray? Qof xukumi jiro hebel la odhanaya ma jiro. Walihaada baa qofka xaakimka muslimka ah taladiisa ka baxa ee adeeci waaya ee dhinta, rasuulku uhi maata miitatan jaahiliya. Jaahiliyadu siday u dhiman jirtay buu u dhintay. Jaahiliyada waxay dhiman jireen iyagoon madaxba lahayn. Marka qofka muslimka ah inuu saasoo kale u dhinto maaha, oo isagoo bilaa madaxa isaguna uu dhinto, isagoo ikhtiyaarkiisa markaa madaxda taladoodii kaga baxay. In dadka hawadoodu arrintan ay khilaafto waxyaaba sababa waxaa ka mid ah, qofka waxa laga yaaba qofkii madaxda inuu wax ka tirsanayo. Waxaa dhici karta xuquuq markaa uu lahaa in la duudsiyey baa dhici karta. Waxaa dhici karta isaga laftiisa xukum jacayl inuu ku jiro oo dee uu doonayo kursiga inuu ka riixo. Haddaba shareecadu iyadoo eegeysa dadka maslaxadooda oo ummaddu inay mid ahaato oo qof madax ah oo muslim oo u talinaya, walow xaalkiisa waxaa kasii ahaadaan be inay lahaato, sidaynu horeba u sheegnay, dantooda diineed iyo adduunya ayaa ku jirta. Oo haddii madax la waayo oo dadku ay fawdo iyo dowlad la-aan kusoo dhacaan, diintooda iyo adduunyadoodu labaduba way fasahaadayaan, oo diin iyo adduunya midna madax kama maaranto. Walihada buri Cali bin Abi Taalib, laabudda min amiir barin aw faajirin. Qof madaxa in la helo waa laga maarmaan, mid khayr badan ha noqdo, mid khayr laawa ha noqdo oo shar badan. Markaasa waxaa lagu yihi Cali radi allahu canhu, hadduu amiirku qof khayr la yahay garane, amiirka khayr laawaha ah maxaa looga baahan yahy? Haddaba fiirsa su-aasha ah ee isaga laftiisu dee shar iyo dulmi iyo waxaa samaynaya. Markaasaa wuxuu yihi, isagoo ka duulaya qawaacidda shareecada iyo caqliga saliimka ee saxda ah, waddooyinkaa nabad noqonaya markuu nin amiiri jiro. Haddii amiir la waayo, waddo kasta shuftaa fadhiisanaysa. Ili dowladda dad fara badani Ilaahay ka baqi maayaane dowladday ka baqayaan, sooma? Imikaabaad aragtay oo dowladdu jirto qaar arrinta noocaasa u baxbaxsanaya oo meelaha intay istaagaan dumarka iyo dee dadka qaarkood moobilada iyo ka qaaday ama baadhanaya, sooma? Haddii dowladii boolisba la waayo ka war, soo waddo walba qaar faash la istaagi maayaan, bal qoryey la soo istaagayaan, qoryo iska daa waxa weeyaan faash iyo midiye, qoryo la soo istaagayaan. Marka waddadaa nabad noqonaysa buuri marka dowladi ay jirto iyo madaxi. Haddii la waayana waddadu nabad noqon mayso oo cidna isu socon mayso, cidna isu safri mayso. Ta kale, qofka madluumkaay meel u ashkatoodaa buu helayaa kala dulmiye. Waraa ciddaasa ay dulmiday, dhiig bay ciddaas iga daadisay, xoole iga qaaday, way cayday, iga soo qabta. Laakiin haddii la waayo madax iyo dowladda, meel loo ashkatoodaa ma jiraysa bui Cali. Iminka bal eeg magaaladeenna, soo ciidamada nabadgelyada waddooyinka taraafiga la dhahay soo waddada ma taagna. Hadday ka yara tagaan waddada ka warrama, say noqonaysaa waddadu? Way isxidhaysaa, soo maha? Intaasaa kuugu filan wax ku tusiya dowlad la-aantu mushkiladda ay leedahay. Iyo dowladdu ha iskaba xumaato oo wax badan ha ka khaldanaadaane, faa'iidada dadka ay u leedahay intaas ayaa kugu filan. Markaa qofku inuu hawadiisa raaco maaha iyo sida naftiisu ay doonayso, Oo uu iska yidhaahdo waar madaxda la leeyahay adeeca dee waa kuwa wanaagsan, maya, kuwa xun iyo kuwa wanaagsanba wixii wanaagsan ku adeeca, ha kana hor imanina, taladana ha ku qabsanina. Nebi Maxamed ba alayh isalaatu wasalaam yidhi. Maaha kuwa xun in la difaacayo ama la ammaanayo maaha, ee sababta markaa loo leeyay wanaagga ka maqlo ku adeeca, ha ka hor imanina, daacadooda iyo amarkooda ha ka bixina, waa taa aynu sheegnay oo maslaxada diineed iyo adduunya dadka ayaa ku jirta. Rasuulku alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi waxaa iman doona, sa Muslim wariyey, umara juthmaanuhum juthmaanu insin fii quluubi shayaaiin. Xagga muuqaalka insi weeyi, waa dad, laakiin qalbigoodu waa qalbi shaytaan. Macnaheedu waa maxay? Sharkooda ayaa aada u fara badan iyo xumaan jacaylkooda, oo kuwaa nebiga ilahi usaanu ka yeelaa. Rasuulku alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi ismac wa aic, macnaa fi lmacruuf weeye, mar walba maqal oo adeec. Haddaba waa kuwuu nebigu yihi qalbigooda waa qalbi shaytaan. Hadday xataa qofka dulmiyayaan, rasuulku alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi wain daraba dahraka waakhada maalak, xataa hadduu ku garaaco xoolahaaga uu qaato, macnaa ha ka hor imanin oo hala dagaalamin. Maaha intaa lagu adeecayo. Qofku wuxuu ku odhan karaa haddii anu xoolahayga ku siin maayo, xaq buu leeyahy taas, haddii xoolihiisa xoog lagaga qaadayo. Laakiin odhan maayo mar hadduu aniga idhibayba oo maalin uu xidhay ama uu ikarbaashay ama xoola uu iga qaaday, waxani madaxna nooma ahe inagu kiciyo aan la dagaalano. Waayo tani waa dhib gaara soo maa, hebel bay arrintani ku dhacday. Laakiin marka la waayo madax iyo dowlad, dhibku dadkao dhan buu ku dhacaya, weliba diintooda iyo adduunyadooda ayuu saameynaya. Marka dhibkaa khaaska ee dad gaara ku dhacaya waa loo sabraya si looga badbaado dhib guudoo dadka oo dhan wada gaadha. Can Cubaadata ibni Samit radi allahu canhu qaala wuxu uhi baayacnaa rasuula allahi sala allah alay slam, rasuulka ilaahay baanu ballan kula galnay cala samci, maqal iyo waaacati, amar qaadasho aanu maqalo aanu ka amar qaadano madaxda, fi lcusri markay xaaladdu nagu adag tahay iyo walyusri markay xaaladdu fudud tahay, bimacnaa marka aanu busaaradaysannahay ee faqrinahayo, iyo walyusri markaanu barwaaqaysannahay. Oo dadka laga doonaya madaxda inay adeecaan ma aha dadka xoolaha haysto oo qura, mana aha dadka caydha oo qura, labadaba waxaa laga rabaa madaxda inay adeecaan. Walmanshati, iyo marka naftayadu ay arrinta noocaasiya usoo jeediyo, walmakrahi, markay dhibsanayso. Markaad raalli ka tahay una adigu aad is ogashihiin un adeec maaha, maalintay naftaadu diidana aad wax isku seegtaana ka hor ima maaha. Arrintu hawada naftaada uma khuduucaysa ee shareecaday ukhuduucaysa. Adigu ama raalli ka aho ama ha ka ahaanin, jeclow ama ha jeclaanin, ogolow ama ha ogolaanin, nin madaxo muslima mayi, wixii wanaaga ku adeec, wixii xunna uga nasteexe. Wa calaa atharatin calayna, iyo iyada oo xaqa yagii layska kaayo xigsiiyey, macnaa wixii aanu xaq u lahayn iyadoo una siin waayey. Oo atharadu waxa weeyaan wax xaq aad u lahayd in cid kale ay iska qaadato, adiga kaala gooni noqoto. Marka inta xaqa laga helayo un adeeca lama odhan, iyadoo xaqii laga waayey ayuu nebigu leeyahay adeeca, wixii macruufa ku adeeca. Calaa an laa nunaasica, wuxuu nebigu ballan laga qaaday inaanaan ku qabsan alamra, talada, ahlahu, cidda haysa. Xaakimku intuu muslim yahay talada in lagu qabsadaa ma banaana, in jabhad la sameeyaa ma banaana, in laga hor yimaado la idhaahdo dadku intay ku kacaan ay ku qamaamaan madaxtooyada ay yidhaahdaan ka soo bax meesha, shacabku nidaamka inuu meesha ka baxu doonaya, ashacbu yuriidu isqaaط الnidaam, ma banaana. Wa an laa nunaasica alamra ahlahu, hadalka ayaa yidhi ya asalafiya aljadiida baa tidhi soo ma? Wa an laa nunaasica alamra ahlahu, yaa yidhi hadalkaa? Nebi Maxamed alayh salatu slam. Qofku waa laba un, hadduu leeyahy waa gaal, de waa inu warkaa caddaystu dhaa waa gaal oo gaalkana waa in lala dagaalamo. Marka waxaa lala eegi doonaa war gaalkan la dagaalankiisa ma waxbaa laga faidaya mise waxbaa lagu khasaaraya, soo ma? Ama waa inu idhahdo waa muslim. Hadduu leeyahy waa muslim, Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam sidaasuu yihi, waa kaa warkii rasuulka, waana xadiid inuu saxiix yahay la isku waafaqsan yahy. Inta aynu dadka u sheegayna dadka qaarkood inagula yaabay inay nagu caayayaan, ila madaxday dibidhilif dabadhilif u yihiin. Madaxda dabadhilif uma nihine, Nebi Maxamed baynu daba socod u nahay oo hadalkiisa aynu raacayna. Wa an laa nunaasica alamra, wuxuu nebigu ballan nagaga qaaday iyo bayco inaanaan talada ku qabsan ahlahu, qofka markaa haya.
Inaanan ku qabsan. Goorma ayay bannaan tahay in lala dagaalamo ama xukumka laga tuuro ama laga hor yimaado la idhaahdo kuma aqoonsanin, kumana maqlayno, kumana adeecayno? Waata ilaa an taruu, inaad aragtaan mooyaane, kufran gaalnimo bawaaxan, bimacnaa cad, daahiran bayinan, gaalnimo cad oo bimacnaa laa taqbalu taawiil, xataa tafsiir kale aan loo yeeli karin. Maaha masale culimadu isku khilaafeen, kuu banayn maysa taasi inaad xaakimkii ka hor timaado ama aad ka tala goosato. Maaha mas'alo ta'wiil aqbali karta oo culimaduba ay ka doodi karaan, odhan karaan war masalada macnaheedu saa maahae waa sidaa. Mas'ale cad oo aan wax ta'wiila iyo tafsiir kale in loo yeelo aan aqbali, gaalnimo cad oo ta'wiil iyo tafsiir kale aan aqbali karin, taa markuu la yimaado ee weliba dee uu ku gaaloobo, ila hadduu jaahiliyii lama gaalaysiinaye, ama isaga laftiisu mutaawil yahay ilaa la saxa lama gaalaysiinayo oo xaqii loo sheego, cilmigii la baro. Marka kufri weliba kufrigu sifada waa inu lahado, bawaax waa inu noqdo, ay daahir bayin laa yaqbalu ta'wiil. Xukm bigayri ma anzala allah buu sameeyey, de xukm bigayri ma anzala allah inuu dhammaantii gaalnimo yahay yaa isku waafaqsan. Bal saxaabadu waxay ku tageen iyo taabiciintii iyo Ahlu Sunna oo dhami inuu asal ahaan kufri asqara yahay, xaaladaha qaarkoodna uu noqdo kufri akbara uu noqdo. Xataa haddii la isku khilaafo xaaladdan waa xaaladdu kufriga akbar ka ahaa iyo maye maahae waa xaaladdu asqar ka ahaa, in lala dagaalamo ma banaana, waayo kufri bawaaxa maaha, kufri bayina oo daahira maaha. Oo cindakum agtiina uu yaallo, cindakum agtiina uu yahay min Allahi xagga ilahay isagoo ka ahaaday, fiihi kufrigaa dhexdiisa burhaanu daliil. Maaha kufri mala iyo ijtihaad iyo waxa noocaasa ama daliil taawiil aqbali kara iyo mid lagu dhisaya maaha. Waa in la hayo burhaan bimacnaa nas, nas cad, aaya aw xadiid weliba laa yaqbalu taawiil, tafsiir kale aan loo yeeli karin, in waxa uu tilmaamayaa kufri akbara uu yahay mooyaane. Marka adoon aayad hayn, adoon xadiid hayn, ama aayaddii iyo xadiidkii aanay sariix ahayn oo taawiil kale ay aqbali karaan, inaad gaalaysiiso madaxdood ka hor timaada kuma banaana. Wa calaa an naquula, nabigu wuxuu ballan naga qaaday inaan nidhaa bilxaqi, xaq inaan ku hadallo, aynamaa kunaa, meel kastoo aanu joogno, laa nakhaafu, anagoon kaga baqayn fi llaahi, ilaahay xaqiisa, lawmata laa'imin, mid canaanta canaanti. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamaya inay waajib tahay madaxda in la adeeco, la maqlo. Waxa lagu adeecaya in axaadiida kala caddaysay oo waa fi lmacruuf, inama طacat fi lmacruuf, laa طaacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaliq, faida umira axadukum bimacsiya falaa samca walaa طaaca, buri nabigu alayh salatu slam. Wixii macsiye ah ka maqli maysid, laakiin macsiyadu kuu banayn mayso inaad ka hor timaado amar diidaad ku samayso. Wuxuu xadiidku tilmaamay madaxda in laga hor yimaado oo talada lagu qabsadaa inaanay banaaneyn, fawdada ka dhalanayso dhiig daata, xoolo baaba'aa, cirdi iyo sharaf iyo dumar la faraxumeeyo, meel lagaga dhaco, fawdo ummaddu ay gasho oo hogaamin la'aan ay kusoo dhacdo. Qof kasta oo Ibnu Taymiya wuxuu idhahdaa xaakim muslima ka hor yimi wax khayr ma keenin buuri, falaa aqaamuu diinan walaa abqaw dunya, diinna may oogin, adduunyana may baaqi yeelin. De waana waa saad arkayso, Libiya nin shar badan baa xukumi jiro, Khadaafi la idhahdo. Markii lagu qamaamay maxaa ka dhashay? Eega de Libiya hadda say tahay, bal eega wuxuu islaamku inoo diiday baa tahay. Yeman nin iska sahlan oo dacwadda ogol oo culimada soo dhaweeye oo wax fara badan ku wanaagsan oo Cali Cabdalla Saalax la dhahdo xukumi jiray. Mar quraa lagu kaco, wadaadadu intay hogaamiyeen mudaharaad ay yidhaahdeen ashacbu yuriidu isqaat anidaam, nidaamkiiyo dowladdii waa la riday. Hadda Yeman isay tahay eega, bal ku cibro qaata. Soomaali dowlad bay lahaan jireen, waa lagu kacay oo dhinac walba waa laga galay, siday noqdeen dee sooma arkaysaan ilaa imika idinkoo waktigaa aan jirin xaalkeedu siduu yahay waa idinka arkaya iyo fawdada ay galeen. Waraa waa inaan caqli yeelano, islaamku wuxuu inoo diiday waxa noocaasa wey. Diinna arrinta noocana diinina ku oogmi mayso. Oo weli meel miyaad aragtay inta waxaa laga sameeyey shareeco lagu xukumaya imika shareeco wanaagsan ay ka jirto? Maafi. Adduunyana baaqi maaha, laa xoolo walaa guri walaa waxa weeyaan ganacsi walaa nafo, wax baaqi ma jiraan. Waxaa qura ee banaynaya xaakimka in laga hor yimaado lala dagaalamo waa gaalnimo, inay gaalnimo tahay aan la isku waafaqsanayn marku ku dhaco, waxaan ujeeda aan la isku khilaafsanayn, gaalnimo inay gaalnimo tahay aan la isku khilaafsanayn.
Gaalnimo cad oo bayina oo laa taqbalu ta'wiil walaa khilaafa fiiha markuu ku dhaco. Waayo asal ahaan de waa inuu muslim ahaa, soo ma? Man habata islaamuhu laa yazuulu canhu bishaki. Qofka islaamnimadiisu mar ay sugnaato, shaki diinta lagama saari karo iyo wax la isku khilaafsanyey. Gaalnimadaa cad waa in daliil loo hayo ku cad inay gaalnimo tahay oo wax khilaafa iyo wax taawiil aan aqbali karin. Alxadiidu athaamin walcishruun, xadiidka 38aad, alwalaau lilxaq, xaqa in xigto loo ahaado la xidhiidhiyo, iyo wa ahli dadkiisa, walbaraatu min albail, baailkana laga beri noqdo la diidayo, wa ahlihi dadkiisa. Waa masalat lwalaa walbara. Qofku waa inuu dadka muuminiinta ah jecel yahay, u nusraynayo, u hiilinayo, oo u garab istaagayo, oo uu soo dhaweysanayo. Kuwa kufaartaana waa inuu neceb yahay, qalbiga ka neceb yahay, iskana fogeynayo. Xaqa qofku waa inuu soo dhaweysto, uu aqbalo, u nusreeyo, garab istaago. Baatilkana waa inuu ka beri noqdo oo uu inkiro oo uu diido. Dadku markaa marka la eego, yaa la xidhiidhinaya, yaa la goynayaa, waa saddex qaybood. Qaar la xidhiidhinaya un, xidhiidhin mooyaane wax kale aan lahayn, in la jeclaado, in la soo dhaweysto, in la garab istaago. Kuwaas waayo alambiyaa warusul wasaalixuuna min cibaad illah, nebiyada, rasuulada, kuwa wanaagsan ee addoomaha ilahay ka mid a. Haulaai lahum lwalaa faqat, walaa un bay nagu leeyihin. Nooca labaad waa man lahum lbaraa'at faqat, waa kuwa laga beri noqonaya un oo nacayb iyo cadaawad loo hayo, wahum lkufaar, waa gaalada noocyadooda kala duwan. Qolada saddexaad waa man yuwaaluuna min jihatin wa yucaaduuna min jiha, kuwa dhinac laga jecel yahay oo laga xidhiidhinayo, laga soo dhaweynayo, dhinac kale haddii laga eegana waa la necebiyo, waa la fogeynaya. Waayo waa cusaat lmuuminiin, waa muuminiinta kuwa muslimiina laakiin bidca ku sugan, bidco. Bidcadooda waynu ku nacaynaa, iimaankoodana waynu ku jecelnahay. Nacaybka waxaa ka dhalanaya inaynu dadka uga digno, inu dhahno bidca idinku yeedhayaana iska ilaaliya. Kuwa macaasida samaynaya, khamriga cabaya, ribada ku dhaqmaya, zinaysanaya, xumaanaha kala samaynaya, ee haddana mu'miniina, iimaankooda waynu ku jecelnay, xumaantoodana waynu ku nacabnay. Oo kuwa yajtamic fiihim alwalaa walbara, waxaa ku kulmaya jacayl iyo nacayb, laakiin jiha qura maaha, dhinacna waa laga jecel, dhinacna waa laga neceb yahay. Arrintaasina waa arrin iimaanka qeyb ka ah, sida xadiidkanba ku xusan. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka ilah wuxu uhi: awthaqu cura liimaan, iimaanka xalqadihiisa waxaa ugu xoog badan almuwaalaatu fi llah, ilahay daraaddii in cid loo xidhiidhiyo, iyo walmucaadaatu fi llah, ilahay daraaddii cid in loo naco, loo colaadiyo, walxubu fi llah, ilahay daraaddii in cid loo jeclaado, walbuqdu ay fi llah, ilahay daraaddii cid in loo naco. Xadiidka waa xadiid saxiixa weeye, Dabaraaniya baa wariyey, waana xadiid saxiixa. Axaadiis kale oo saxiixa oo dee u markhaati furaysaana waa jirta. Rasuulku wuxu uhi alayh isalatu wasalaam, xadiidka Anas, Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, rasuulku uu kaga warramayey qofku dhadhanka iimaanka markuu helayo, waxa uu ku daray waxa weeyaan an yakuna allahu warasuluhu an yakuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, ilahiy rasuulkiisa inuu cid walba ka jecelyahy, wa an yuxiba almar'a laa yuxibu ila lilah, inuu qofka jeclaado ilahay daraadun isagoo jeclaanaya. Qofku hadduu ilahay jecelyahy, cidda ilahay u jecelyahy wuu jeclaanaya, cidda ilahay u neceb yahayna wuu nacaya. Iimaanka qofku heerku gaadhsiisan yahay bay ku xidhan tahay in jacaylkiisa iyo nacaybkiisa, colaadintiisa iyo soo dhoweyntiisa, siintiisa iyo qadintiisa, fogeyntiisa iyo soo dhoweyntiisu inay lilaahi noqoto, inay ilahay daraaddii noqoto, oonay qabyaaladna noqon, masaalix adduunyana aanay noqon. Sida nebigu alayh salatu slam xadiidan ku sheegay, hada min aliimaan. Bal iimaanka xalqadihiisa iyo qodobada uu ka kooban yahay kuwa u xooga badan ee arrinta noocani ka mid tahay. Walihada ilah hi: laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada allaha warasuulah walow kanuu aabaa'ahum aw abna'ahum aw ikhwaanahum. Macanaa bal u fiirso, muuminiinta dhabti waa kuwaas cidda ilaahay neceb ee ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa la dagaalamaysa ma jeclaadaan mana soo dhaweystaan, walow ha noqdaan dadka kuwii ugu dhowaa, aabayaashood, inamadoodii, walaaladood, waxa weeyaan cashiiradoodii, waa qaraabadoodii dhoweyd.
Way ka beri noqonayaan. Wlmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Ilah wuxu uhi muminiinta ayaa xigta isu ah, iyagay tahay inay isjeclaadaan oo iimaanka isku jeclaadaan, isku soo dhoweeyaan, isugu nusreeyaan oo ay isugu hiiliyaan. Waxyaabaha maanta sii masaxmaya arrinta noocaasina ay ka mid tahay, oo dadku arrimahan xadiidka lagu sheegay oo nabad iyo colaad leh oo jacayl iyo nacayb leh waxyaabo kale ku xidhayaan maanta oo aan ahayn diin iyo iimaan. Alxadiidu ataasic walcishruun, xadiidka 29aad, aliimaanu in la rumeeyo bima akhbara bihi nabiyuna sala allah alay wasalam, wuxuu nebigu inoo sheegay ee min ashraat asaaca, calaamadaha qiyaamaha ka mida asuqraa ee yaryar. Qiyaamuhu goortu dhacayo Ilaahay unbaa garanaya. Malaku Jibriil markuu Nebi Maxamed weydiiyey muxuu ugu jawaabay? Ma lmas-uulu canha biaclama min asaa'il. Ana saanad u garanahayn baanan aniguna aanan u garanahayn. Waa cilmi siro Ilaahay u qarsoon qiyaamuhu goortu dhacayo. Laakiin waxaa jira arrimo qiyaamuhu inuu soo dhowaaday calaamadu ah oo ka soo horreeya. Waa ashraatu saaca baa la dhahay, calaamaat saaca. Labay u qeybsamaan: alcalaamaat alkubraa, calaamadaha waaweyn ee dee qiyaamihiiba inuu aada u soo dhawaaday tusinaya uu ku xiga un, sida soo degitaanka Nebi Ciise, Dajaal inuu soo baxo, aljasaasa, qoraxdoo ka soo baxda halkaa maanta ay ka dhacdo, iyo calaamadaha waxa weeyaan la midka ah. Waxaa kaloo jira alcalaamaat suqra, calaamado yaryar oo badankoodii la arkayba. Marka xadiidkan calaamadaha lagu sheegay waa alcalaamaat suqra, waa calaamadii yaryaraa wey. Waa lix calaamadood. Lixdaa calaamadood ba culimadu waxay dhahan waa la arkay, marka mid laga reebo mid un baa la sugaya. Marka waxa waajiba wuxuu nebigu inoo sheegay ee war ah, mar hadduu nebiga ka sugnaado inaan rumayno, calaamadaha qiyaamaha ha noqdo ama wax kala ha noqdo. Can Cawf bni Malik radi allahu canhu qaala wuxu uhi: ataytu waxaan u yimi annabiya sala allahu aleyh wasalam fii gazwati Tabuuka, dagaalkii Tabuuk nebigu calayh isalaatu wasalaam markii uu baxay. Wa huwa xaal huwa nebigu fii qubatin, taandho uu ku jiro, min adamin, harag ka samaysan, ay khayma min jildin, waa khaymad iyo taambug ama taandho harag ka samaysan. Faqaala wuxu uhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam: ucdud sittan, lix tiri, beyna yaday saaca, qiyaamaha horti, manaa ilaa lix qiyaamaha ka horey ad aragto qiyaamo dhici maayo. Mowtii ta koobaad waa dhimashadeedi bu uhi nebigu alayh salatu wasalaam. Rasuulku u dhintay soo ma mise u dhuuntay? Kuwan khuraafaadlayaasha baa idhahda awliyadu ma dhimata, way dhuumataa bay dhaha. Waa si ay markaa qiil ugu doonaan baryada ay baryayaan iyo shirkiga ay u samaynayaan. Nebi Maxamed baa dhintay, maxaad awliye ka sheegi oo Ilaahay uu sheegay inuu dhiman doono? Wamaa jacalna libashari min qablika alkhuld afain mitta fahum lghaalibuun, afain mitta fahum lkhaaliduun. Nacam, bashar adiga kaa horeeyey umaanaan qorin waaritaan. Marka waad dhimanaysaa kuleeyahay oo dhimashadaada jeclaysanayaane, haddaad dhimatama iyagaa waaraya? Mana iyaguba way dhimanayaan. Kulu man calayha fan, kulu nafsin daa'iqat lmowt. Malaku Jibriil baa rasuulka alayh salatu salaam u yimi oo ku yidhi waxa weeyaan: cish maa shita fa inaka meyit, intaad doonto noolo Nebi Maxamedow, kii dhintaad. Waanu dhintay rasuulka. Haddaanu dhima isagoo nool baa la aasay, ila qabrigiisu waa ka Madiine ku yaale. Marka calaamadda iyada waa la arkay. Uma fatxu Bayt lmaqdis baa ku xigay, Baytulmaqdis muslimiintu inay qabsadaan. Marka Baytulmaqdisna waktigii Cumar ibn Khadaab bay muslimiintu qabsadeen, weliba dagaalaan bay ku qabsadeen. Waa la go'doomiyey, kristaan baa markaa haystay, waa isdhiibaynaa bay yidhaahdeene Cumar ha naloogu yeedho. Cumar baa Madiine ka tegey oo ilaa Baytulmaqdis tegey, bil baana loo socdaa marka Madiine laga tagay Baytulmaqdis la tago. Cumar bay ku wareejiyeen furayaashii Baytulmaqdis. Uma muutaanun, waxaa ku xiga dhimasho badan oo ya'khudu fiikum, geeri badan oo idinka idinku dhacda dad muslimiinta tiin, oo ka qucaasi alghanam, xanuunka qucaas la idhaahdo ee adhiga ku dhaco kalaa. Waa xanuun adhiga waxa weeyaan duuf badan baa ka imanaya, deetana u dhimanaya. Sambabka oo kale riyaha siduu u laayo wey, tarab tarab bay u dhintaan. Marka xanuun waxaa dhici doona tarab tarab u dhimataan. Taana culimadu waxay dhahan sida Ibnu Xajar oo kale iyo daacuunu Camwaas, daacuunkii la odhan jiray Camwaas, Mucaad ibnu Jabal iyo ay ku dhinteen saxaabo badan oo aalaaf min naas, kumanaan dadi ay ku dhinteen ayay taasina ahayd oo iyaduna way dhacday. Uma istifaadat lmaali, xooluhu inay bataan oo ay burqadaan baa ku xigta.
Xataa yucta arajulu, ilaa ninka la siiyo 100 diinaar, 100 diinaar oo dahaba de, fayadalu wuxuu ahaanaya saakhitan, mid cadhaysan. Yacanaa 100 diinaar oo dahabaa loo dhiibo, waxba uma arkaba. Nin 100 shil loo dhiibo kale wey, bal waxaas waxay siiyeen eegaba odhanaya. Waa xoolaha badnaantooda. Xooluhu mar kastoo ay yaraadaan, inta yar baa qofka la weynaanaysa sooma? Mar kastoo ay bataanna, xataa inta badan baan qofka qiimo la yeelanahayn. Culimada qaar waxay taasina way dhacday oo waktigii Cuthmaan xoolo badan baa la helay. Waktigii Cumar ibn Cabdilcaziiz oo kalena way dhacday arrintani, inay xooluhu aada ay u fara bateen. Mar dambena way dhici doontaayo Nebi Ciise Ilaahay markuu soo dejiyo, Dajaal iyo kuwaana Ilaahay uu halaago, xooluhu aad bay u badan doonaan, xataa qof sadaqad qaadanaya la waayi doonaaba. Uma fitnatun, waxaa ku xigta fitno, laa yabqa aanu hadhayn beytun guri min alcarab, guryaha carbeed ka mida, ilaa dakhalatu, hadduu jirana way gelaysa. Fitnada culimadu waxay idhahdeen waxay noqon kartaa dilkii Cuthmaan ibni Cafaan, albaab fitno oo dadka muslimiinta ku furmay ee arrinta noocaasi ay noqotay. Welina fitnadii waa taa taagan. Uma hudnatun baa ku xigta, yanaa heshiis takunu ahaanaysa baynakum bayna bani lasfar, idinkii reer Banu Asfar dhex maraya. Reer Banu Asfar waa reer Ruum, manaa waa reer Yurub wey. Fayaqdiruun, ballankiibay burinayaan. Faya'tuunakum, way idin imanayaan iyagoo dagaal doona, taxta 80 gaaya, 80 calan oo calan dagaala, gaaya oo raaya, iyagoo hoos jooga. Taxta kuli gaayatin, calan kastana waxaa hoos taagan 12,000, 12,000. Marka 12,000 marka lagu dhufto 80, waxa weeyaan 960,000. Waa 1 milyan, waa ciidan 1 milyan oo wax yar la ah. Marka taas u dambaysa ayay culimadu leeyihiin weli may dhicin, oo dagaalkaa wey almalxamat alkubraa baa la dhaha, dagaalkaa weyn ee muslimiinta iyo reer Ruum dhex mari doona. Marka hore muslimiinta iyo reer Ruum baa heshiin doona, cadow kaloon iyaga ahayn bay u midoobi doonaan, ku duuli doonaan. Kadib muslimiinta iyo reer Ruum oo reer Yuruba ayay ka dhex tolmi doontaa. Marka aad iyo aad baa loo dhiman doonaa, kadibna muslimiinta ayaa gacanta sare yeelan doona. Alxadiidu athalaathuun, xadiidka 30aad, aliimaanu rumaynta la rumeeyey bikhuruuji lmahdiy, mahdiga soo bixitaankiisa, fii akhiri zamaan uu soo baxo. Mahdigu waa nin ummadda Nebi Maxamed ka mida, ninkaasi oo Nebi Maxamed la magaca xagga magiciisa iyo magaca aabihii, oo khayr badan. Maxamed bin Cabdillahi ba la dhaha magaciisa, oo dhulka oo dulmi laga buuxiyey iman doona, kadibna cadaalad dadka ku kala xukumi doona. Isagoo jooga oo muslimiinta markaa dhex jooga ayuu Ciisena soo degi doonaa. Marka xadiid badan baa kusoo aroorto saxiixa. Can Cabdillahi bni Mascuudi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu ihi: low lam yabqa haddaanu ka hadhayn min addunya, addunyada, ilaa yowmun, maalin qura mooyaane, latawala allahu, ilahay waa dheerayn lahaa dalika alyowm, maalinkaas, xataa yabcatha, ilaa uu soo saaro fiihi dhexdiisa rajula nin min ahli beyti, qaraabadayda ka mida, oo yuwaati uu waafaqsan yahay ismu magaciisu ismi magacayga, wasmu abihi, magaca aabihina isma abi, magaca aabahay waafaqsan yahay. Maxamed bin Cabdillahi baa la dhaha. Oo yamlau larda, dhulka ka buuxin doona, qistan iyo cadlan, cadaalad, qistan yanaa xukum saxa iyo wacadlan cadaalad, kamaa muliat, sida looga buuxiyey, dulman, dulmi iyo wajawran, eex. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa xadiidka wariyey. Marka isagana waa la sugayaa, calaamadaha qiyaamaha ayuu ka mid yahay, waana calaamada Nebi Ciise in yar ka soo horeysa. Alxadiidu alxaadi wathalaathuun, xadiidka 31aad, aliimaan rumaynta la rumeeye bima akhbaranaa bihi nabiyuna sala allah alay slam, wuxuu nabigeenu inoogu warramay min ashraat saaca, calaamadaha qiyaamaha alkubra ee waaweyn. Kuwii hore calaamadaha yarar bay ahayn, soo ma? Kuwana waa calaamado waaweyn. Waaweyn macnaheed waxa weeye, yanaa waxay tusinayaan qiyaame aada usoo dhawaaday oo waqti badan aanu ka harhsanayn. Can Xudayfata bni Usaydin Alghifaariy radi allahu canhu qaala, wuxu uhi: iطalaca nabiyu sala allahu alay wasalam calayna, nebiga ayaa nagu soo baxay, wanaxnu natadaakar, annagoo markaa wax isweydiinayna, wax isxusuusinayna. Faqala wuxu uhi: ma tadkuruun, maxaad ka hadlaysaan? Qaalu waxa uhi: nadkuru saacata, qiyaami baanu ka hadlaynaa. Qaala wuxuu uhi: inahaa, qisadu waxay tahay, lan taquuma, saacadda iyo qiyaamu dhici maayo, xataa tarow, ilaa aad aragtaan, qablaha horteed 10 aayaat, 10 calaamadood oo calaamadaha waaweyne qiyaamaha. Fadakara, wuxuu sheegay, addukhaana, qiiq, wadajaala, masiixu dajaal, Wadaabata oo aljasaasa, waa waxa weeyaan xayawaan haddana hadlaya oo dadka shaambadaynaya, miduu islaamnimo ku shaambadeeyo, miduu gaalnimo ku shaambadeeyo. Wauluuca shamsi iyo qoraxda soo bixitaankeeda min maqribi ay ka soo baxdo halkay ka dhacdo. Wa nuzuula Ciisa bni Maryam, iyo Ciise ina Maryam soo degistiisa. Ili lama dilina, isagoo nool buu Ilaahay kor u qaaday. Wuu iman doonaa, shareecada Nebi Maxamed baanu dadka ku kala xukumi doonaa. Iyo wa Yajuuja wamajuuj, labadaa qabiile Yajuuj iyo Wamajuuj la idhaahdo, oo iyagana Dulqarnayn Ilaahay u diray oo meeluu ku xidhayoo halkaa ka soo bixi doono, Ilahay ka soo furi doono. Xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha anahum laa yarjicuun xata ida futixat yajuuju wamajuuju wahum min kuli xadabin yansiluun. Wa halaathata khusuufin, iyo saddex dhulgo, khasfun bilmashriq, dhulgo ka dhici doona qorax ka soo bax, iyo wakhasfun bilmaqrib, mid ka dhici doona qorax ka dhac, iyo wakhasfun bijaziirati alcarab, iyo mid ka dhici doona jaziirat alcarab. Wa aakhiru dalika, kaa la sheego calaamadaha qiyaamaha ka u dambeeya, naarun waa dab takhruju ka soo bixi doonta min alyaman, min qacri Cadan, Cadan gunteeday ka soo bixi doonta. Tatrudu nnaasa, taasoo dadka eryeysa, naartaas dadkay kaxaynaysa, dabkaas ilaa maxsharihim bay u kaxaynaysaa, halkii lagu ururinayey ee dadka la isugu keenayey marka qiyaamuhu dhace suurta la afuufo. Markay meel degaan halkaasay la degeysaa, kadibna dabaday ka kaxaynaysa, saa xoolaha loo kaxeeyo o kale dabkaasi dadka u kaxaynaya. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Waan wadaya ilaa aan dhameeyey, iska daa, waxba waqti yahay soo dhigin. Waan wadaya, waan wadaya sheekh. Soo tilidhi xisado kaleba ma jiraan adiga mooyaane. Alxadiidu athalithu wathalaathuun, xadiidka 33aad, aliimaanu binuzuuli Ciisa bni Maryam, rumaynta la rumeeye Ciise ina Maryam inuu soo degi doono, xaakima bishariicati Muxamedi sala allahu alay slam, isagoo dadka ku kala xukumi doona shareecadii Nebi Maxamed. Marka Nabiy llaahi Ciisa lama dilin lamana deldelin, sida Ilahay kitabkiisa ku sheegay, bal rafacahu allahu ileyh, Ilahay baa kor u qaaday, samooyinkuu jooga. Halkaasaanuu nebigu ku arkay leylat alisraa walmicraaj. Waanuu soo degi doonaa, muslimiintuu iman doonaa, markaasay odhan doonaan natuki, soo odhan doonaa imaamukum minkum. Kadibna wuxuu hogaamin doonaa jihaadkay muslimiintu ku qaadayaan Dajaal iyo Yuhuudda raacday. Ya xadiid baan ka booda miya? Ahaa waay. Alxadiidu athani wathalaathuun, xadiidka 32aad, alimaanu bima akhbarana bihi nabiyuna sala allah alay slam, rumaynta la rumeeyey wuxuu nabigeenu noogu warramaa min sifaat almasiix dajaal, Masiixu Dajaal sifaatkiisa. Marka almasiix waxaa loo yihi lannahu labadiisa indhood mid way masaxantayba, godba ma leh. Acwarna waxa mid baa dabadda sida xabadda cinabka oo kale ayay ukuusantao bannaankay soo taalla. Addajaalna waxaa loo yidhi aad buu u been badan yihi oo ilaahnimaa buu dee sheeganaya. Can Xudayfata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, la ana aniga ayaa aclamu u ogaal badan bima maca dajaal, Dajaal waxa uu wato, minhu isaga uga ogaal badan. Oo Dajaal wuxuu wato Dajaal anaaba ka aqaan buu leyahy nebigu alay salatu salaam, oo isagu siduu u haystaa xaqiiqadii maaha, anna waxa uu wato xaqiiqadiisaan ku garanayaa buu leyahy nebigu alayh isalaatu wasalaam. Macahu nahraan, wuxuu wataa laba webi oo yajriyaani socda, isagay daba socdaan, oo Ilaahay baa u sakhiray si dadka loo imtixaamo loo kala saaro. Axaduhumaa midkood ra'y alcayn, isha araggeeda marka lagu qiyaaso, maaun abyadu, waa biyo cad. Yacanaa aragga siduu ula muuqdo, xaqiiqada maahee, qofka arkaya siduu ula muuqdo marka la eego waa biyo cad. Walaakharu kalena ra'y alcayn, isha aragteeda marka lagu qiyaaso, naarun waa dab ta'ajaju, yanaa huraya. Isha saasuu ula muuqda, lakin xaqiiq ahaan maaha, laakiin isaguna saasuu u haystaa Dajaal. Wuxuu isleeyahy kana waa biyo cad, kana waa dab buu isleeyahy, lakiin rasulku wuxu ley anaa ka aqaano waxaanuu wato, isagu waxaanu wato garan maayaba. Faima adrakana axadun, haddii mid idinka idinka midii uu arrinkaa gaadho, falyati ha u tago annahra, webiga, alladii kaasoo yaraahu u arka naaran dab, webiga dabka ula muuqda ha u tago, walyuqmid, indhaha isku qabto, uma liyutaati ra'sahu, deetana madaxiisa ha foorariyo, fayashraba minhu, oo ha ka cabo, fainahu maaun, waa biyo, baaridun qabow.
Hadda waa kii dabka ula muuqday isha ee dajaalle uu dabka u haystee ka hor yimaadee isaga raaci waaye uu ku tuurayey. Maba ahaba waxaa isagu u haystiyo waxaan qofkan arkaya u haystee, waa biyo qabowe, indhaha isku qabta oo ku foorarsadoo ka caba buu leeyahy nabigu alayh isalaatu wasalaam. Ka kalena ee biyaha cad u muuqdaana de waa cagsiga, oo biyo cad maaha, waa naar weeye. Markaa iska ilaaliya. Wa ina dajaala, dajaal mamsuuxu lcayn, waa mid ishiisu ay masaxan tahay oo way simantayba, god male xataa. Calayha dafaratun, waxaa dul yaala hilib ama qicatu min laxmin oo khaliidatun adag oo ku daboolan. Maktuubun waxaa ku qoran beyna caleyhi, labadiisa indhood dhexdooda, kaafirun baa ku qoran. Yaqra'uhu wuu akhriyaya kulu mumin, qof kasta oo mumin u akhriyaya, kaatibin mid wax qora iyo hayri kaatibin mid waxba qorinba. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Marka dajaal wuu soo bixi doonaa, dhulkao dhanna wuu dawaafi doonaa, wuu wareegi doonaa, Makiya Madiinuun baanu gelayn. Cidda xuna joogtana inta ay gariiraan labada magaalo ayay banaanka u tufi doonaan, halkaasuu dajaal ka heli doonaa. Waxyaaba badan oo dadka uu markaa ku sirayana wuu wataa. Ilahay baa addoomihiisa imtixaamaya oo kala saaray. Walihada nebigu wuxuu yihi sugnaada. Isaga laftiisa markaa waxaan uu wato qaarkood xaqiiqadooda aan garanayn, sida kuwa nebigu calayh isalaatu wasalaam uu inoo sheegay. 40 maalmood buu joogi doonaa. Maalin waa sanad oo kale, maalina waa bil oo kale, maalina waa toddobaad oo kale. 37-ka kalena maalmeheena ayay la mid yihiin xagga dherarka. Alxadiidu athalith wathalaathuun aliimaanu binuzuuli Ciisa bni Maryam xaakima bishariicati Muxamedi sala allahu aleyh wasalam. Rumaynta la rumeeyo Ciise soo degistiisa isagoo shareecada Nebi Maxamed wax ku xukumaya. Nebi Ciise miyaa la dilay mise wuu noolyahy? Lama dilin, soo maha? Wamaa qataluuhu wamaa salabuuh, manay dilin manay salbin, waa beentood. Bal shubiha lahum, nin kalay dileenay salbiyeen iyagoo Ciise moodaya. Ciise Ilahay baa subxana wa tacaala kor u qaaday, samooyinkuu joogaa, nebiguna halkaasuu kula kulmay leylat alisra walmicraaj. Waanu soo degi doonaa. Soo degistiisuna waxay ka mid tahay calaamadaha qiyaamaha, sida xadiidka hore aynu ku aragnay. Markuu soo degay ummadda Nebi Maxamed u yimaadana, shareecadii Nebi Maxamed buu ku camal falaya, dadkana ku xukumaya, siduu rasuulku alayh isalatu wasalaam inoo sheegay. Waxaanu muslimiinta ku hogaamin doonaa jihaadkay la geli doonaan dajaal oo ka soo horreeyey iyo yuhuudda oo dadka u badane raacaya, ilaa uu gacantiisa ku dilo dajaal, oo Falastiin buu weliba ku dilaya, Baabu Luddin meesha la dhaha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: waladii allihii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyaddi gacantiisa ku jirtee, layuushikanna waxaa dhow an yanzila inuu soo dego fiikum dhexdiina uu kusoo dego haddaad ummadayda tiin ibnu Maryam xakaman xaalow yahay xaakim cadlan, cadaalad wax ku kala xukumaya, fayaksira uu jebiye asaliiba mucatabka, mucatabkan beentaaye dee kiristaanku ay sitaane ay u sujuudaan ee caabudaan ee ay leeyihiin wuxuu astaan u yahay sidii Nebi Ciise loo deldelay, astaan beeneed weeyi. Walihada Nebi Ciise wuu burburin doona. Qof kastoo muslima oo arkana waxaa la gudboon inuu baabi'iyo, hadduu sawir yahay, hadduu wax samaysan yahay, inuu jejebiyo. Oo amara nabiyu binaqdi saliib, nabigu wuxuu amar ku bixiyey mucatabka in la burburiyo. Wayaqtula fayaksiru wuxuu jebin doonaa asaliiba, wayaqtul wuxuu dili doonaa alkhinziira, doofaarkan ay cunayaan, inuu xaaraan yahay buu muujinaya. Wayadacu ljizyata, waxaana uu meesha ka saari doonaa jizyada oo xoolaha laga qaado gaalada yuhuudiya kiristaanku hadday islaamnimada diidaan. Oo wuxuu odhan doonaa waad islaamaysaan ama waa laydin laynaya, labada waxba kama dhexayso. Wayafiidu almaalu, xoolaha fara badanaya xataa laa yaqbalahu axadu ilaa aanu axadna aqbalin, xataa takuuna ilaa ay noqoto asajdat lwaaxidatu sujuudda quri khayra mid ka khayr badan min addunya wamaa fiihaa, oo looma baahnaba adduunyo, cibaadada loo jeesanaya. Qaala Abu Hurayra: waqra' akhriya in shitum haddaad doontaan. Wain min ahli lkitaabi, axad ahlulkitaabka ka midii ma jiro ilaa hadduu jiro layu'minana bihi, wuu rumayn doonaa Ciise qabla mowti, intaanu dhiman. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana, yakunu wuxuu ahaan doonaa Nebi Ciise shahiidan caleyh, mid iyaga ku markhaati furo. Alxadiidu alraabic wathalaathuun aliimaanu bicadaabi alqabr, rumaynta la rumeeyo cadaab alqabriga. Cadaab lqabrigu waxaa looga jeedaa qofku markuu dhinto, ha la aas ama yaa la aasine, cadaabka ku dhacaya hadduu mutaysto. Waana cadaab jiro oo qur'aankana waa lagu sheegay, axaadiis badan oo xaddu tawaatur gaadhina way kusoo aroortay.
Qur-aanka waxaa ka mid a qowl llahi tacala waxaaqa biali fircawna suu lcadaab annaaru yucraduuna calayha guduwa wacashiya wayowma taquumu saacatu adkhiluu ala fircawna shad alcadaab. Marka naartaa gelin hor iyo gelin dambema loo bandhigayaa qiyaamaha horti waa cadaabulqabriga yidhahdeen ahlucilmigu. Can caaishata radia allahu canha ana yahuudiyatan, gabadh yahuudiya, dakhalat usoo gashay caleyha Caaisha, fadakarat waxay soo hadal qaaday cadaab alqabr, faqaalat lahaa waxay ku tidhi acaadaki illaahu, ilaahay kaa badbaadiye. Caaishay ku leeday min cadaabi alqabr, cadaab alqabriga ilahay kaa badbaadiyo. Marka yahuudiyaddaasi cadaab alqabri inuu jiro way rumaysnay. Fasa'alat waa weydiisay Caaishatu rasuula allahi sala allahu alay wasalam can cadaabi alqabr, cadaab alqabriga hadalkaa yahuudiyadda hortii Caaisha mabay maqalba, walihaada iyadoo iska hubsanaysa waxaa yahuudiyaddu ay u sheegtay rasuulkay weydiisay. Faqaala wuxu uhi nebigu nacam, haa, cadaabu lqabri, cadaab lqabrigu xaqun waa mid jira weey oo dhaba. Qaalat Caaisha waxay tidhi famaa ra'aytu maan arag rasuula allahi sala allahu alay wasalam bacdu intaa dabadeed oo sallaa tukaday salaatan salaad ilaa hadduu tukadana tacawada billahi ilahay buu ka magan gelaya min cadaabi alqabr, cadaab alqabrigu ilahay ka magan gelaya. Rawahu Bukhari Muslim. Marka caqaa'idka ahlu sunna waxaa ka mid ah dadku marka ay dhintaan inta udhaxaysa geeridooda iyo afuufitaanka suurta in qaar loo nicmaynayo, qubuurtooda loogu nicmaynayo oo gogol janno loo goglayo, qabriga loo ballaarhinayo, albaab jannada looga furayo, qaarna qubuurtooda in lagu cadaabayo oo lagu cidhiidhiyayo, albaab naarta looga furayo, gogol naareed loo goglayo. Adilo fara badanina caqiidada noocaasa way tusisay, waana caalam kale qabriga iyo barzakhu oo loogama qiyaas qaadan karo adduunyada. Lama odhan karo qabriga haddaynu qodno soo inagana waxba ku arkahayn. Sideedaba umuurta haybiga ah qiyaas laguma sugo lagumana diido, naska iyo daliilku siduu sheegay ayuun baa loo raacaa. Cadaabalqabriga asbaabtiisu waa badan tahay. Waxaa ka mida waxa weeyaan kiibada, xanta, isku dirka dadka, kaadida oo qofku uu iska hagaajin waayo, waxyaaba fara badan buu rasuulku alayh isalatu wasalaam uu sheegay oo cadaabalqabriga sabab u ah. Alxadiidu alkhamis wathalaathuun aliimaanu rumaynta la rumeeyo bishafaacati nabiyi sala allahu alيh wasalam, shafeeco qaadka nebigu u shafeeco qaadaya liahli tawxiid, dadkii tawxiidka ku dhintay. Marka shafaacadu waa wax jira, qur'aankana waa lagu sheegay shafaacada, waana laba nooc: shafaaca manfiya, shafaaca muhbata. Shafaaco qur-aanku uu diiday waa shafaaco loo shafeeco qaado dadka shirki iyo gaalnimo ku dhintay, taasi ma jirto. Way sheeganayeen waxaan u caabudaynaa haulaai shufacaauna cinda Allah, soo may lahayn. Ilahay baa beeniyo yihi ma lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Shafaaco kale ayaa jirta oo ilaahay uu sugay, oo shafaacada loo shafeeco qaadayo dadka ahlu tawxiidka ah, waman da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Shuruudun bay leedahay inuu ilaahay ogolaado, ilaahan ogolaan cid shafeeco qaadaysa ma jirto. Wakadalika waa in ilahay raalli ka noqdo ka shafeeco qaadayo ka loo shafeeco qaadayo. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, ka yihi ilahay subxana wa tacaala. Cidda ilaahay uu ogolaanayo in loo shafeeco qaadana waa ciddii tawxiid ku dhimatay. Shafaacada noocaasa qaar baa naarta gelisteeda kaga baaqsanaya, qaar galay baa lagaga soo saaraya. Markaa khawaarijta iyo muctasilada diiday, ui qof naar galay cidina u shafeeco qaadi mayso, naarna kasoo bixi maayo. Taasina waxay khilaafsan tahay axaadiida tirada badan ee baabka kusoo aroortay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam likulli nabiyin, nebi kasta waxaa u sugnaatay dacwatun, baryo, mustajaabatun laga aqbalayo. Waa loo ballan qaado, waxaa la yidhi hal baryo oo lagaa aqbalayo oo adiguba aad og tahay in laga aqbalayo oo lagu sheegayba dooro. Fatacajala waa degdegsaday kulu nabiyin, nebi kasta, dacwatahu, baryadiisi. Wa inii anigu ikhtaba'tu, yanaa waan qarsado, waan kaydsaday dacwatii, baryadaydaa lay ballan qaaday, shafaacatan, shafaaco qaad awgeed, liummati, ummadeyda u shafeeco qaaday yowma alqiyaama. Oo kayd baan ka dhigtay anigu inaan ummadeyda ugu shafeeco qaaday maalinka qiyaama. Fa iyadu naa'ilatun, waa mid gaadhaysa in shaa allahu, ilaahay hadduu doono, man maata, ka dhintay, min ummati, ummadeyda ka mid a, laa yushriku billahi shayan, ilahay aan u shariik yeelin. Marka shafaacada nebigu alayh isalaatu wasalaam uu shafeeco qaadayaa mid nebiga ku gaara Iyo mid lala wadaagaaba waa jirta. Ta ku gaarka ahi waa shafaacada u shafeeco qaadaya dadka garoomada qiyaamo taagan si loo kala xukumo. Marka Nabiyullaahi Aadam iyo Nuux iyo Muusa iyo Ciisa ayaa ay ka cudur daartaan, rasuulkaa loo imanayaa, isagaa Ilaahay u sujuudayo, baryo, ammaanaya, ilaa Ilaahay uu fasaxo inuu shafeeco qaado. Taasi waa khaasa binabiyi alayh salatu slam. Iyo tuu u shafeeco qaaday adeerkii Abu Taalib si cadaabka looga khafiifiyo. Tacaamkaayna waa ashafaaca liahli lkabaa'ir, nebiga kuma gaara. Nebigaa dad kabaa'ir ku dhintay oo naarta galay u shafeeco qaaday si looga saaro. Ambiye kalaa shafeeco qaadaya, malaa'igta shafeeco qaadaysa, dad saalixiina baa shafeeco qaadaya, shuhadaa shafeeco qaadaya. Marka xadiidkani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayh isalaatu wasalaam dad tawxiidka ku dhintay oo laakiin dembiye kale oo Ilaahay aanu u dhaafin naarta ku galay inuu shafeeco qaadi doono. Shafaacatii liahli lkabaa'iri min ummatina, rasuulku yihi, shafaacadu waxay u sugantahay kuwa kabaa'irtii dembiyada waaweyn ku dhintay ee ummadayda ka mida, bimacnaa muslimiina. Marka naarta ayaa lagaga soo saari doonaa shafaacada nebiga, qaarna biraxmati arxam araaximiin ayaa lagaga soo saari doonaa. Alxadiidu asaadis wahalaaثuun, aliimaan rumaynta la rumeeyo bisiraati, jidka siraad, iyo walmiisaani miisaanka, iyo walxawdi darka nebiga alayh isalatu wasalaam. Saddexda arrimoodba qiyaamahay jiraan. Asiraat waa biriish jahanamo la dul dhigi doono, dadkoo dhamina ay mari doonaan. Wain minkum ilaa waariduha kana calaa rabbika xatman maqdiya, waa kadhi Ilahi subxana wa tacaala. Marka rasuulkuna axaadiis badan buu ku sheego, xadiidkan uu ka mid yahay. Waa in markaa qofka muslimka ahi jiritaankiisa uu rumeeyo. Dadkuna waxay ku mari doonaan calaa qadri acmaalihim, mid walba camalkiisu siduu ahaa, mid wakti yar kaga gudba, mid wakti ay ku qaadato, mid kelbado hareere yaalla xagxagtaan oo ka gudba, mid ku dhaca, intaba way yeelan doonaan. Almiisaanna waa miisaanka acmaasha dadka lagu miisaamayo. Qur-aankana waa lagu sheegay, wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama faman haqulat mawaasiinuhu ulaa'ika hum lmuflixuun. Marka miisaan xaqiiqiya weeye oo qiyaamaha jira oo kafada leh, acmaasha waxa weeyaan dadka la saaro. Xadiidka qaar waxay tilmaamaysaa in camalka la miisaamayo inta dee loo yeelo jurmi iyo suuro. Qaarna suxuftii acmaasha lagu qoray bay tilmaamaysaa, qaarna qofka laftiisa. Saddexdabana in la miisaamo wax diidaya ma jiro. Xawdkuna waa darka nebiga alayh isalaatu wasalaam ee laga cabaye dadkii muuminiinta ahaa ee iimaan iyo tawxiid ku dhintay ay ka cabayaan, kuwa kalena laga celinayo. Can Anasi radi allahu canhu qaala wuxu uhi: sa'altu waan weydiiyey annabiya sala allahu alay wasalam an yashfaca lii, inuu shafeeco qaado yowma alqiyaama. Faqala wuxu uhi: ana faacilun, sidaa waan yeelaya. Qultu waxaan ihi: ya rasuula Allah, fa ayna atlubuka, xaggaan kaa raadiya si aad igu shafeeco qaado? Qaala wuxu uhi: utlubnii, iga raadi, awala maa tatlubnii, marka u horeysa aad raadinayso, cala siraad iga raadi. Markaa siraadku inuu jiro yowma alqiyaama oo jidkaasi uu jiro jahanamo dul yaale la maraya ayay taasi daliil u tahay. Qultu waxaan ihi: fain lam alqaka, haddaanan kugula kulmin cala siraatina, xaggaan kaa raadiya? Qaala wuxu uhi: fatlubnii, iga raadi, cinda almiisaan, miisaanka dadka acmaashooda lagu miisaamaya agtiisa. Qultu waxaan ihi: fain lam alqaka, haddaanan kugula kulmin cinda almiisaanna? Qala wuxu uhi: fatlubnii, iga raadi, cinda alxawd, fainii anigu laa ukhtiu, seegi maayo, haadihi halaatha, tan saddexdaa, almawaatina ee meelaha ah. Macanaa haddaad dee laba iga weydo, ka saddexaad waad iga helaysa. Saddexdaa meelood mar walba waa marayaa, waa laiga helayaa buu ley nebigu alayh isalaatu wasalaam. Xadiidka Tirmidi baa wariy, waana xadiid saxiixa. Waxaanu daliil yahay caqiidatu ahli sunna oo ah in la sugo siraadka, miisaanka iyo xawdka. Alxadiid asaabic wathalaathuun, wasfu xawdi الnabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga xawdkiisa sifadiisu ka hadlayaa. Can Cabdillahi bni Camrin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu alay wasalam: xawdii, darkaygu, masiiratu shahrin, yacanaa masaafadiisu dharar ahaan iyo ballar ahaan waa masaafo bil la socdo, bil buu ballaadhaya soo ma. Maauhu, biyihiisu, abyadu way ka cadyihin, min allabani, caanaha oo biyo aada u cad. Wariixu, raayaxadiisuna, atyabu, way ka udgoonta, min almisk, oo wax udgoon waxa u udgoona. Wakiisaanu, koobabkiisa lagaga cabayaana, ka nujuumi samaa, waa xidigaha samadoo kale. Yacanaa xidigaha samadu aad bay u badan yihin sooma, koobab aada u tiro badan.
Man shariba minha, qofka ka caba koobabkaa xawdka la darayo, falaa yadma'u, ma haraadayo abadan, weligii ma haraadayo. Rawahu Muslim. Marka xawdka nebigu waa darka aadka u weyn, waxaa laga cabayaa waa biyo, saa rasuulku alayh isalatu salaam uu sheegay. Biyuhuna sifaadkaas ayay leeyihiin. Kuwa diinta ka baxay ee ridoobay iyo kuwa bidco la yimi nebiga dabadi, sida axaadiida lagu tilmaamay, waa laga celinaya, waa laga hirayaayoo dhinaca naarta ayaa loo duwayaa. Xawdka kanaalo jannada ka soo baxaya baa biyaha ku shubaya, oo kawtharka lagu sheegay suuratu Kawthar, inaa acdaynaaka alkawthar. Kawtharkaasi waa kanaalo ka soo baxaya jannada oo xawdkan ku shubaya biyaha. Marka biyahan xawdku waa biyihii jannada weeye. Qofka ka cabaa walihada mar dambe haraadi maayo. Alxadiidu athaamin wathalaathuun, xadiidka 38aad, khuruuj lmuwaxidiin, dadka ahlu tawxiidkaa soo bixistooda, asxaabi alkabaa'ir ha kuwa dembiye weyn ku dhintay, mina naar ay ka soo baxayaan. Oo dadka tawxiid ku dhintay, kuwa iyagu shirki ku dhintay naartay gelayaan, kamana soo baxayaan. Inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanata wama'waahu nnaar wama lidaalimiina min ansar. Kuwa tawxiidka ku dhintay waxay noqonayaan qaybo: kuwo aan dembiye waaweyn ku dhiman, kuwaas jannaday gelayaan iyagoo naaris arag. Kuwa dembiye waaweyn ku dhintay oo Ilaahay dembi dhaafkiisa ku guulaystay, sida Ilahay uhi ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa, oo Ilaahay uu doonay inuu dhaafo, kuwaasina jannaday gelayaan. Kuwa dembiye waaweyn ku dhintay oo Ilaahayna aanu u dembi dhaafin, kuwaasi naartay gelayaan. Naartii haddaba ma ku waarayaan? Maya. Qof tawxiid ku dhintay naar haba gale ee ku waari maayo, waa laga soo saaraya. Maxaa lagaga soo saaraya? Qaar Ilaahay raxmaddiisa lagaga saaraya, qaarna shafaaca lagaga soo saaraya. Can Abi Saciidin radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: ama ahlu naar, ahlu naarka miyaa, aladiina kuwaas hum iyagu ahluhaa ah, dadkeedii naarta, dadkeedii naarta, dadkeedu kuwa intay galaan ka soo baxaya maha. Dadkeedu waayo? Waa kuwa ku waaraya. Kuwaasina waayo? Alkufaar walmushrikuun. Fa inahum iyagu laa yamuutuuna, dhiman maayaan, fiiha naarta dhexdeeda, walaa yaxyuun, mana noolaanayaan, halkaasay ku kadeedayin. Walaakin hase yeeshee naasun dad baa jira asaabathum annaaru, naartu ay haleeshay, bidunuubihim, dunuubtooda sababteed, aw qaala bikhataayahum, ama gafafkooda awgeed. Fa amaatahum imaatatan, oo Ilaahay subxana wa tacaala naarta dhexdeeda uu ku dilay, yacanaa dilitaan, xataa idaa kaanuu, ilaa ay noqdeen faxman, dhuxul, naartay ku hurunshoodeen, intay dembiyadoodii ku galeen bay ku dhex hurunshoodeen, dhuxul bay noqdeen, yacanaa meyda. Udina bishafaacati, yacanaa shafaacada ayaa la idmay, oo in loo shafeeco qaado dadka ahlu tawxiidka ee naarta galay ayaa la idmay. Markaa shafaacadii baa bilaabantay, qaar nebiga u shafeeco qaaday, qaar ambiye kale, qaar malaa'igta, qaar shuhado, qaar dad kaloo saalixiina. Oo shahiidku qabiilo dhan buu u shafeeco qaadaya buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Fa ji'a bihim, waa la keenay, dabaa'ira dabaa'ira, iyagoo koox kooxa. Fabuthuu, waxaa lagu firdhiyey oo lagu saydhiyey calaa anhaari aljanna, iyagoo dhuxuloo koox kooxa la keenay, webiyada jannada lagu firdhiyey. Uma qiila, waxaa la yidhi: yaa ahla aljanna, ahlujannahow, afiiduu calayhim, ku shuba biyaha jannada. Fayambutuuna, way soo noolaanayaan, nabaata alxibati, yacnaa geedka yaree cusub siduu u baxoo kale ayay usoo noolaanayaan. Geedka xabadda midhaha arabikdaa markaad ku rido dhulka ee ay soo baxday geed ay noqoto, iyadoo daciifay soo baxaysa, aad u leecleecaysa sooma, markaasay koraysaa ilaa marka dambe ay xoogeysato. Saasoo kale ay noloshu dib ugu soo noqonaysaa, si tallaaba tallaabaa bay u noolaanayaan. Takunu, way ahaataa xabadda midhaha ahi fii xamiili sayl, yacanaa daadka dhinaciisa halkaasay ka baxdaa. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: kaana rasuul allahi, waxaa mudda rasuulka ilahi qad kaana bilbaadiyati, inuu miyiga joogi jiray, siduu u sifaynayo geedkaa yar iyo siduu u baxo. Almuhim, dadka biyaha jannada la gelinayaa, markaasaa noloshii iyo quruxdii ayaa usoo noqonaysa, saasaanay ahlujannaha kaga mid noqonayaan. Marka xadiidku muxuu daliilu yahay? Dad ahlu tawxiida oo dembiyadoodii naarta ku galay inay ka soo baxayaan, oo ay kaga soo baxayaan biraxmati arxam araaximiin ama bishafaacati shaaficiin. Walihaada Ilaahay wuxuu odhanayaa sida saxiixeynka ku taal: Akhrijuu min annaari man kana fii qalbihi mithqaalu darati min iimaan. Iimaan inta u yar ka ay qalbigiisa ku jirta naarta ka soo saaro. Idan qof iimaan ku dhintay iyo tawxiid iyo islaamnimo, naar xataa hadduu galo ku waari maayo, uu ka soo baxaya. Alxadiidu ataasicu wathalaathuun, halkaan ma ku joojinaa? Inu berri dhigna inta hadhe ya. Alxadiidu ataasicu wathalaathuun, alkhuluud alabadiyu, waaritaanka abadigaa liasxaabi aljana, jannada dadkeeda usugan, iyo wanaar, iyo naarta dadkeeda. Oo asxaabu naarku waayo? Waa kuwa naarta ku waaraya ee naarta dadkeedii rasmiga ahaa waa gaalada. Naartay gelayaan, weligoodna halkaasay ku jirayaan, mana dhimanayaan, nololla kuma dhexaystaan. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya, sida Ilahi subxana wa tacala. Qof jannada galay oo jannada ka dhimanaya ama ka baxaya ama meel kale uga guurayaana ma jiro. Waa jannaatu cadnin wey, waa janno nagaansho wey, ku nagaanaya qofku halkaasaanu weligii ku noolaanaya. Meel waa labada daaroodee u dambeeya wey, ee mid walba dadka ehelkeeda ka mid noqdaa, meel dambe oo ay uga gudbayaan aani jirin. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: yu'taa, waxaa la keenayaa, lala imanaya, bilmowti, dhimashadii, geerida lafteedii, ka hay'ati kabshin, ee ka suurati kabshin, oo wan suuradii loo yeelay. Dhimashadu ma shay xisi oo la taaban kara mise waa shay macnawiya? Waa macnawi, laakiin adiladu waxay tilmaantay yowma alqiyama waxyaaba badan oo marka hore ahaa wax macnawi oo la fahmi kara laakiin aan la taaban karin in loo bedeli doono wax maxsuusa, sida dadka camalkoodii oo kale. Marka salaada tukatay ma waxaad qaban kartaaba? Maya, sooma? Lakin qiyaamo waxaa laga dhigayaa waxa la taaban karo, miisaan la saaro. Geeridii, dhimashada lafteedii, ma aada malakulmowtku waa dhimashada lafteedii, waxa la taaban kara maaha oo la qaban karo, lakin yowma alqiyaama waa taa suuro wan baa loo yeelaya, amlaxa, wankaas oo midabkiisu isugu jiro caddaan iyo madow. Fa yunaadi, waxaa dhawaaqaya munaadin, mid dhawaaqo amarka Ilahay ku dhawaaqaya, wuxu ya ahla aljanna, fayashra'ibuun, qoortay taagayaan, ila waa loo yeedhay, wayanduruuna, way eegayaan xaggii looga yeedhay. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: hal tacrifuuna, ma garanaysaan, haadaa kan kee? Waa mowtkii, dhimashada lafteedii wey. Fa yaquluna, waxa odhanaya: nacam, haa, haadaakani almowtu, waa dhimashadii. Kullu, mid kastoo iyaga ka midna, qad ra'aahu, wuu arkay dee, ile horey ayay u dhinteene, way arkeen. Uma yunaadi, waa dhawaaqayaa mar labaad, yaa ahla annaar, fayashra'ibuuna, qoortay taagayaan, wayanduruuna, way eegayaan. Fayaqulu, waxa hal tacrifuuna, ma garanaysaan, haadakan? Fayaqulu, waxa nacam, haadaakani almowtu, waa dhimashadii. Wa kulluhum, mid kastoo iyaga ka midi, qad ra'aahu, wuu arkay. Fayudbaxu, waa la gowracayaa wankii geerida lagu suureeyey. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa ahla aljanna, khuluudun ay lakum, waaritaan baa idin sugnaaday oo jannadaasaad ku waaraysaa, falaa mowta, dhimasha ma jirto. Wa yaa ahla naar, naarta dadkeedow, khuluudun ay lakum khuluudun, waaritaan baa idin sugnaaday, falaa mowta, dhimasha ma jirto. Uma qaala, wuxuu akriyey: waandirhum, uga dig, yowma alxasra, maalinta murugada, id qudiya alamru, mar la xukumay arrinkii, wahum fii gafla, iyagoo moogeni ku jira. Wa haulaai, kuwaasi, fii gaflatin ayay ku jiraan. Wa haulaai, kuwaa, fii gaflatin, moogenida ku jira, ahlu dunya weeye. Wahum laa yu'minuun, yacanaa ma rumaynayaan, yacanaa khafladda awgeed ayuu iimaanku uga maqan yahay. Marka ciddii janno gashaana waa ku waaraysaa, ciddii naar gashay ehelkeeda ka midina, muuminiinta iyagoo laga hoos saaraya, way ku waaraysaa. Saasuu xadiidku tilmaamaya. Alxadiiث alarbacuun, xadiidka 40aad, aliimaan, rumaynta la rumay, biana almuminiina, muminiintu, yarawna, inay arkayaan, rabbahum, Rabbigood, yowma alqiyama, maalinka qiyama, cayaanan, si cad bay u arkayaan, biabsaarihim, indhahooday ku arkayan, indhaha wejiga kaga yaalay ku arkayan. Muminiintu inay Rabbigood arkayaan qur'aankaaba lagu sheegay: wujuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiye maalinka way wirwirhayaan oo faraxsan yihin, Rabbigood bay eegayaan. Marka nadarka iyo eegmada wejiga loo tiiriyey waa nadaru alcayn, waa aragtidii isha. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi fi kitaabi alkariim: liladiina axsanu alxusna wa ziyaada. Alxusna waa jannada, ziyaadadu waa maxay?
Oo aragtida Ilahay arkayaan. Yaa saa ku fasiray? Rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaa saa ku fasiray. Axaadiida ku soo aroortay aragtida muuminiintu ay Rabbigood arkayaanna waa mutawaatir wey. Masaa-isha caqiidada usuusha baana masaladani ka mid tahay ee ahlu sunne ay ku khilaafeen ahlulbidaca. Ilaahay markay arkayaan arag Ilahay kuma koobi karaan, oo laa tudrikuhu labsaar wahuwa yudriku labsaar, ay laa tuxiitu labsaar. Ilahay waa ka wey arag in lagu koobo. Samadaanad arag ku koobi karin haddaad imika xaggaa eegto, inun baa kaaga muuqata, inta kale arki maysid, soo ma? Marka Ilahay maxaad umalaynaysaa oo ah khaaliqii cadiimka ahaa? Waaye can Suhaybin radia allahu canhu can inabiyi sala allah alay wasalam qaala wuxu uhi: ida dakhala markay galaan ahlu ljanati ahluljanu aljanna, yaqulu lahu tabaaraka watacala, ilahay wuxuu odhanaya: turiiduuna ma doonaysaan shay-an shay aziidukum aan idin kordhiyo? Fayaqul waxa odhanaya: alam tubayid miyaanad caddayn wujuuhana yowma tabyadu wujuh wataswadu wujuh, tabyadu wujuh ahli ljana? Alam tudkhilna miyaanad nagelin aljanata jannada, watunajinaa miyaanad naga badbaadin min annaar? Maanaa maxaa noo hadhay aad noo ziyaadin? Ilahay wax walba waad na siisay. Fayakshifu alxijaab, ilahay daahii kaga gudbanaa ayuu iska qaadaya. Famaa markaasay dee arkayaan. Famaa uctuu lama siin shay-an shay axaba ilayhim ay ka jecel yihiin min annadari eegmada ilaa rabbihim caza wajal, ilahay ay eegeen. Naciimka ugu weyn ahlujannu ay helaan waa annadaru ilaa wajhi illah. Walihada rasuulku muxuu odhan jiray sida Axmed wariyey: wa as'aluka ladata nadar ilaa wajhik, ilah waxaan ku weydiisanayaa macaanka eegmada wejigaaga la eegaa yana uu leeyahay. Maanaa waa naciim cadiima weeye oo naciim ka weyn aanu jirin. Uma tala wuxuu akriyay nebigu hadihi alaaya: liladiina kuwii axsanuu wanaagii sameeye alxusna baa usugan oo jannada iyo wa ziyaada oo ah annadaru ilaa wajhi illah, eegmada Ilahi subxana wa tacaala wejigiisa ay eegeen. Marka xadiidkani wuxuu daliilu yahay muuminiintu jannada dhexdeeda iyagoo jooga inay Ilaahay ku arki doonaan. Adduunyada inta la joogo Ilahay lama arkayo. Rasuulkaa yihi: inakum lan taraw rabbakum xataa tamuutu, ma dhimanaysaa, ma arkaysaan Rabbigiin ilaa ad dhimataan. Aakhira ayay ku arkayaan. Gaaladana Ilahay waa iska xijaabaya, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Walihada Imaamu Malik iyo Shaafici iyo ayadda waxay u daliishadeen muuminiintu inay Rabbigood arkayaan. Mar haddii gaaladii lagu ciqaabay Ilaahay inuu iska xijaabay, dee taa maxaa laga fahmaya? Dee muuminiintu inay Ilahay arkayaan, ilaa haddii kale arrin laga sameeyey bay noqon lahay, oo muuminiintuna maxjuubiin bay noqon lahaayeen, kufaartuna maxjuubiin ayay noqon lahaayeen. Markaa dee muuminiintiina in arrinkaa lagu ciqaabay ayay noqon lahayd. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.